Waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaala madaxda dalka Kenya ee Nairobi ayaa waxaa wasiirku uu kulan la qaatay dhigiisa waxbarashada ee waddankaasi Kenya, Brofeser George Albert Magoha, waxaana labada wasiir ay ka wada hadleen xidhiidhka waxbarasho ee u dhexeeya labada dal oo wakhtiyadii u dambeeyey xidhiidhkooda diblomaasiyadeed uu sii xoogaysanayey, iyadoo kulankaasi ay ku wehelinayeen agaasimayaasha guud ee labada wasaaradood ee waxbarashada Kenya iyo Somaliland iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyo ka socda iyo la taliyaal khubro ah oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallaahi
Sidoo kale waxaa kulankaasi ku wehelinayay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya, Sharmaake Geele. Muddadii uu kulankaasi socday waxaa labada dhinac ay ku gorfeeyeen sidii labada wasaaradood ee dalalka Kenya iyo Somaliland ay xidhiidh dhow u yeelan lahaayeen, islamarkaasina ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta dhinaca waxbarashada, iyadoo mas'uuliyiinta Somaliland ka socdayna ay soo bandhigeen waxbarashada Somaliland iyo tadawurka ay samaynayso maalinba maalinta ka dambaysa, islamarkaasina sida ay u daneynayaan in waddanka Kenya oo ka mid ah waddamada dhinaca waxbarashada adduunka ugu fiican ay xidhiidh dhow yeeshaan labada dali. Kulankan oo noqonaya kii u horreeyey ee noociisan ah ee mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay la qaataan dhigooda waddankaasi Kenya ayaa qayb ka ah dadaalada xukuumadda Somaliland ay ku xoojinayso xidhiidhada diblomaasiyadeed ee waddamada deriska ah iyo sidoo kale waddamada Afrika ku yaala.